Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh, muxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoogu amray in aan 3 maalmood u digno maska ka hor inta aanan dilin? Maxaa dhacaya haddii la dilo ka hor inta aanan loo digin? Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu rasuulkeena Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inaga reebay in aan dilno masaska guryaha oo loo yaqaano ama lagu magacaabo jinaanul buyuut, markii laga reebo abtarka oo ah masaska buluugga ah ee seenta go'an, laa tanduru ilayhi xaamilun ilaa alqat maa fii batniha, kuwaasoo dumarka uurka leh haddii ay eegaan ay ka soo dhacayso uurku jirtooda cabsi darteeda. Iyo weliba datufyatayn oo ah maska dhabarkiisa ku leh labada xariiqmadood ee cadcadaanka ah. Intooda kale sababta dilkooda la inooga reebayna waa cabsi laga qabo inuu ka mid yahay jinniyaasha deggan guriga. Ma bannaana in la dilo ilaa laga ehbiyo ama looga digo 3 maalmood. Intaas kadib haddii uu jin yahay waa uu baxayaa. Haddii uu 3 maalmood kadib tagi waayana waxay caddeynaysaa in uu mas yahay, waana waajib in la dilo. وعن أبي لبابة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن قتل الحيات التي تكون في البيوت إلا أن يكون ذا الطفيتين والأبتر، فإنهما يخطفان البصر ويطرحان ما في بطون النساء. Waxaa Abilubaaba radiallaahu canhu laga wariyey anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa can qatli alxayaati alatii takuunu fi lbuyuut, in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reebay in la dilo masaska lagu dhex arko guryaha dhexdooda, ilaa an yakuuna du tufyatayni waalabtar, ilaa in ay noqdaan maska dhabarka ku leh labada xariiqmadood ee cadcadaanka ah iyo maska buluugga ah ee seenta go'an mooyee, fa innahumaa yakhtifaani albasar wayatraxaani maa fii butuuni annisaa, maxaa yeelay labadaasi waxay dafaan aragga waxayna soo tuuraan waxa ku jira dumarka calooshooda. وعن أبي السائب رضي الله عنهما قال, waxaa Abi Saa'ib radiallaahu canhu laga wariyey in uu yidhi: dakhalnaa calaa Abi Saciidin Alkhudriy, maalin baan waxaan u soo galnay Abi Saciidin Alkhudriyi gurigiisa. Fabaynamaa naxnu juluus, innagoo ag fadhinna ayaa id samicnaa taxta sariirihi xaraka, waxaan qajaf-qajaf ka maqalnay sariirtiisa hoosteeda. Fanadarnaa, markaas baan eegnay, fa idaa hiya xaya, markaas baan aragnay in mas ama abeeso ay sariirta hoosteeda ku jirto. Fawathabtu liaqtulahaa wa Abuu Saciidin yusallii, markaas baan isku diyaariyey si aan u dilo isagoo Abuu Saciidna uu salaad ku jiray. Fa ashaara ilaya an ajlis, markaas buu Abuu Saciid isagoo salaada ku jira ii ishaaray oo ii tilmaamay in aan fadhiisto. Fajalast, markaas baan iska fadhiistay. Falama insaraf, markii uu salaada ka baxay ayuu ashaara ilaa beytin fi ddaar, wuxuu farta ku fiiqay guri ka mid ahaa guryihii halkaas ku yaalay. Faqaala: ataraa haada albeyt? Markaas buu yidhi: gurigan ma arkaysaa? Faqultu: nacam, markaas baan idhi: haa, waan arkayaa. Faqaal: kaana fiihi fatan mina xadiidu cahdin bicurus, markaas buu yidhi: gurigan waxaa degganaa wiil dhallinyaro ahaa oo inaga mid ahaa oo markaas soo aroosay oo aroos cusub ahaa.
Qaala fakharajnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ila alkhandaq. Wuxuu yidhi, rasuulkii Alle ayaan la baxnay oo waxaan la aadnay dagaalkii Khandaq, isagoo wiilkuna uu inala socday. Fakaana dalika alfataa yasta'dinu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam biansaafi annahaari fayarjicu ilaa ahlih. Wiilkan ayaa maalinka bartankiisa markii la gaaro nebiga ka idin qaadan jiray oo u soo laaban jiray ahalkiisa. Fasta'danahu yowma, maalin buu nebiga sala allahu calayhi wasalama ka idin qaatay. Faqaala lahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, khud calayka silaaxak fa innii akhshaa calayka Qurayda. Markaas buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, horay u sii qaado hubkaaga, maxaa yeelay anigu waxaan kaaga cabsi qabaa Yahuuddii Bani Qurayda in ay ku dhakraan. Fa akhada alrajulu silaaxahu humma rajac. Kadibna wiilkii ama ninkii ayaa hubkiisa qaatay oo kadibna u soo laabtay ahalkiisa. Fa ida imra'atuhu bayna albaabayni qaa'ima. Markaas buu wuxuu arkay xaaskiisa oo taagan labada albaab ee guriga laba dhexdooda. Fa ahwaa ilayha birumxi liyatcanahaa bih wa asaabathu ghayrah. Markaas buu damcay inuu u soo taago warankiisa si uu ugu duro, maxaa yeelay maseer ayaa qabtay markii uu arkay xaaskiisa oo taagan bannaanka. Faqaalat lahu ikfif calayka rumxaka wadkhul ilbeyta xataa tandura ma aladii akhrajanii. Markaas bay ku tidhi, cesho warankaaga oo soo gal guriga si aad u aragto waxa iga soo saaray. Fadakhala faidaa bixayatin cadiimatin muntawiyatin cala alfiraash. Markaas buu markuu soo galay wuxuu arkay abeeso weynin badan oo gogasha ku dhex jirta oo dhex jiifta. Fa ahwaa ilayha birumxi fantadamahaa bih. Markaas buu intuu warankiisa ku soo tuuray kadibna la helay oo ku duray. Humma kharaja farakazahu fi ddaar. Kadibna wuxuu u soo aaday si uu waranka ugu adkeeyo oo uu ku sugo ilaa ay ka dhimato. Fadarabat calayh. Kadibna abeesadii ayaa intay ku carootay hal mar si aad u xoog badan u dhaqaaqday oo ninkii soo weerartay. Famaa yadrii ayuhumaa kaana asracu mowtan, alxayatu am ilfataa. Kadibna waxaa la garan waayey ninka iyo abeesada labadooda midkoodii hor dhintay. Qaala faji'naa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama wadakarnaa daalika lah. Wuxuu yidhi, kadibna rasuulka sala allahu calayhi wasalama intaan u tagnay ayaan arrinkaas u sheegnay. Wa qulnaa udcu Allaha yuxyiihi lanaa. Waxaan nabiga ku nidhi, Ilaahay u bari si uu inoogu soo nooleeyo. Faqaala istakfiruu lisaaxibikum. Kadibna wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama yidhi, saaxiibkiina wuxuu geeriyooday geeri xaq ah, ma suuxsana, noloshana uma soo laabanayo, u dembi dhaaf dalba saaxiibkiina. Humma qaala inna lihaadihi albuyuuti cawaamir. Kadibna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, guryahani waxay leeyihiin ama jooga jinniyaal cawaamir ah oo suurado kala duwan yeesha. Fa idaa ra'aytum minha shay-an faxarrijuu calayha halaatha. Haddii aad wax ka mid ah aragtaan, u diga 3 jeer ama 3 maalmood. Fa idaa dahaba wa ilaa faqtuluuhu fa innahu kaafir. Intaas kadib haddii uu baxo waa uu baxay, haddii uusan bixinna dila, maxaa yeelay waa mid kaafir ah ama gaal ah. Wa qaala lahum idhabuu fadfinuu saaxibakum. Wuxuuna nabigu sala allahu calayhi wasalama ku yidhi, ordaha oo soo aasa saaxiibkiina. Wa fii riwaayatin qaal, riwaayad kalena waxay sheegaysaa in nebigu sala allahu calayhi wasalama uu yidhi, Inna bilmadiinati jinnan qad aslamuu, waxaa Madiino ku sugan jinniyaal soo islaamay. Fa idaa ra'aytum minhu shay-an fa aadanuuhu 3 ayaam, haddii aad wax ka aragtaan u diga 3 maalmood. Fain badaa lakum bacda daalika faqtuluuh fa innamaa huwa shaytaan, haddii uu intaas kadib idiin soo muuqdana dila, maxaa yeelay kaasi waa shaytaan. Rawaahu Muslim. Waxay culimmadu isku waafaqeen in la dili karo masaska saxaaraha kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweynba. Nooc walba oo ka mid ah masaska ku sugan guryaha bannaankiisa wax dhib ah ma lahan in la dilo. Balse kuwa lagu dhex arko guryaha dhexdooda lama dilo ilaa 3 maalmood looga digo. Haddaba qaabkee ayaad oogu digaysaa maska? Digniinta koowaad waxay noqonaysaa in aad maska ku tiraahdo: idhab bisalaamin laa tu'diina, adigoo nabad qaba bax oo ha ina dhibaataynin. Digniinta labaadna waxaad ku odhanaysaa: unshidukunna bilcahdi aladii akhadahu calaykunna Nuuxun wa Sulaymaanu bnu Daawuudu calayhima assalaam anlaa tabduu lanaa walaa tu'duuna. Waxaan idinku dhaariyey cahdigii ama ballankii ay idinka qaadeen Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud calayhim assalaam in aadan isku keeya muujinin iyo in aadan ina dhibaataynin. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa daharat alxayatu fi lmaskani faquuluu laha: innaa nas'aluki bicahdi Nuuxin wa bicahdi Sulaymaana bni Daawuud an laa tu'diina, fain caadat faqtuluuha. Wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam: idaa daharat alxayatu fi lmaskan, haddii ay abeeso ka soo dhex muuqato guriga dhexdiisa, faquuluu laha, waxaad ku tidhaahdaan: innaa nas'aluka bicahdi Nuuxin wa bicahdi Sulaymaana bni Daawuud, waxaan Nebi Nuux ballankiisa iyo Nebi Sulaymaan binu Daawuud ballankiisa idinkugu weydiisanaynaa anlaa tu'diina, in aadan ina dhibin. Fa in caadat faqtuluuha, haddii ay mar kale soo laabato dila, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dadka dhahaya ama odhanaya qofkii dila jin isku soo ekaysiiyey masaska iyo abeesooyinka waxay u soo jiidayaan nasiib xumada, kaasi waa hadal baatil ah oo aanan sal iyo raadba lahayn. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fadlan daawade, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.